Wanaagsan daawadayaal, Iiraan oo la sheegay inay samaysanayso gantaallo gaari kara dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa lidada dheer ee loo yaqaano ballistic missiles. Waxaynu idiin haynaa muuqaal arrintaa ku saabsan. Haddii markii hore Tel Aviv iyo agagaarkeeda iyo gobolkay gaari karaan lalahaa, haatan Iiraan waxa ay tiigsanaysaa ee dalka Maraykanka gantaallo gaari doona. Muuqaal ayaanu arrintaa idinkaga haynaa. Qaybaha kale barnaamijka ku daawanaysaana, daawadayaal, waxay tahay warbixin laga sameeyey saddexda qodob ee waaweyn ee Iiraan ay doonaysa inay hirgeliso iyo natiijada kama dambaynta oo Iiraan guul u horseedaysa wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Waxaa warbixin soo saaray cajaa'iba Macadka Daraasaadka Dagaalka ayaa soo saaray warbixintaas oo aynu barnaamijkeena ku bilaabi doono. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo booskiisii cid bedesha haatan, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qorayaan, la baadi goobayo kadib markuu xog xasaasiya iyo weerarada la qorsheynayay in Xuutiyiinta lagu qaado uu islaantiisa la wadaagay. Waa 21-ka bisha afraad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada. Qodobadaas ayaynu u gudagelaynaa. Marka hore aan ku dhegaysiiya muuqaalkan in yar oo ka mid ah. Waa hagaag.
Said for 10 years, we cannot allow Iran to have a nuclear weapon. This is not just a threat to Israel or the Middle East. This is a threat to the United States. They're developing ballistic missiles that could reach the United States itself within just a few years. So
Halkaas weeye meeshaan u soconno. Iiraan waxa ay samaysanaysaa ballistic missiles, gantaalada ridada dheer leh oo Maraykanka gaari kara sanadyo kooban gudaheeda. In yaraan kugu soo celiya in case aadan maqlinin. Waa kan.
This is not just a threat to Israel or the Middle East. This is a threat
You see, arrinta gantaalada Iiraan ay samaysanayso Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo keliya halis kuma ahan, Maraykankay halis ku yihiin. Iiraan meeshay u socoto waa halkaas, ayuu leeyahay.
To the United States. They're developing ballistic missiles that could reach the United States itself within just a few years. So that
Waa hagaag. Ninkaasu waa mas-uul Maraykana weeyaan oo ka tirsan dowladda haatan talada haysa. Waayahay, halkaas ayaan ooga baxaynaa arrintaas. Baaki noo geliya. Macadka Daraasaadka Dagaalku waa maxay waxa uu soo saaray ee muhiimadda gaarkaale inaan iyada laftigeeda dul istaagno? Waa kan saddexda qodob ee Iiraan biyo kama dhibcaanka. Haddii aad eegtid page-ka koowaad meesha u koraysa, Macadka Daraasaadka Dagaalka ayaa soo saaray warbixintan. 17-kii bishan haatan aynu ku jirno ayayna soo baxday 2025-ka. Qodobka koowaad aynu isla eegno. Waaba kii 2025, 15-kii Obama uu la saxiixday dowladda Maraykanka, beesha caalam, dowladda Iiraan, caalamkuna oo markhaatiga ka ahaa. Oo muxuu leeyahay? Iiraan uraniumkeeda ay tayeynayso tayadiisu inaysan ka kormarinin 4% inay ka hooseyso, oo markii hore wixii lagu heshiiyey oo wax cusub maahan. Dhinaca midigta haddaad eegtid isla wejiga koowaad, waxaad arkaysaa Iiraan inay ku bedelanayso markaas in ay gacanta ku dhigto balaayiinta lacagta oo laga hayo, isla mar ahaantaana saliideeda ay dunida u beecgeyn karto. Waa Iiraan oo furihii faqriga tuurta, isla mar ahaantaana khayraadka dalkeeda markaa iibgeysa. Malaayiin malaayiin lacagaa laga hayaa, malaayiin maaha, waa balaayiin lacaga ayaa Iiraan laga hayaa oo ka xaniban, waana sababta dollarka loogaga guurayo, iyo inay markaa shidaalkeeda beec geyso. Qodobka labaad, Iiraan markaas in ay albaabada u furto International Atomic Energy Agencyga inspectorskooda, ay markaa albaabada u furto oo markaa baaritaan qoto dheer lagu sameeyo with additional protocols, iyo qodobo kale oo markaas sii adkeynaya arrintaas in miiska la soo saaro. Iiraan maxay arrintaa ku bedelanaysaa? Waayahay, Iiraan waxay ku bedelaysaa European Unionku inaysan mar kale inta gadaal ka wareegaan aysan markaas cunaqabatayn kale oo horle aysan Iiraan saaraynin iyo kuwii hore oo aan lasii xoojinin. Iiraan waxa ay doonaysaa freedom, financial freedom inay gaadho, xornimo dhaqaale, xor madax bannaani dhaqaale inay Iiraan gaadho ayay doonaysaa. Arrintaasu inaysan dhicinin. Qodobka saddexaad ee ugu culus uguna miisaanka badan, page-ka labaad haddaad fiirisaan, waxaad arkaysaan Iiraan markaas tayeynteeda ay kor u qaaday ama naaxitaankeeda uraniumka, stockpileskaas in laga qaada Iiraan Oo third country la geeyo, waddan kale la geeyo, oo markaa halkaa lagu hayo, Iiraanna gacanteeda laga qaado. Arrintaas haddii Iiraan lagu sameeyo, waxa la doonaya ayaa leeyahay Congresska Maraykanku markaas comprehensive arrina inuu kasoo agreement inuu kasoo saaro, heshiis Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, oo markaa cunaqabatayntii hore, tan dambe iyo tan soo socotay, wax walba oo cunaqabatayna looga qaadayo. Iiraan halkaas ayay taagan tahay. Macadka Daraasaadka Dagaalka ayaana arrintaas soo saaray. Dhanka kale, Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu soo saaray sagaal qodob oo biyo kama dhibcaan u arko. Afar ka mida aan ku siiyo. Waa qodobka koowaade. Waxa uu leeyahay, sida jariirada caanka ee Jerusalem Post ay qortay, waagii horena Palestinian Post la oran jiray, ay qortay, ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa waxa ay qortay: Iiraan waxa ay doonaysaa, ayay tiri jariiradu, marka koowaad Iiraan inay hesho arrin isku dheelitiran. Laba arrimood Iiraan waa inay isku dheelitirtaa. Midda koowaad waxa ay tahay Iiraan ay doonaysaa inay isku, aan idhaahde, midda koowaad Iiraan ay doonaysa waxay tahay wada xaajoodka in ay Maraykankuna u arko, caalamkuna u arka arrin serious ah oo biyo kama dhibcaana inay tahay, oo markaas Iiraan hadhow ballanka aan looga baxaynin, sidii hadda ka hor Donald Trump 2018-kii uu sameeyey, waktigoodana aan la dilanin oo ila meerayso. Iiraan ma rabto wey af Soomaaliya markaan kusoo gabagabayno. Serious dowladaanu nahay, xiriir iyo waxaanu gelaynaa heshiisyo ayaanu kala saxiixanaynaa. Waxaan rabnaa inaad noo aragtaan dowlad dhiggeeda oo kale ah, waktigeennana inaan ku ciyaaran, inaan nala meeraysanin. Waa qodobka koowaad ee Cali Khamenei biyo kama dhibcaanka u arko. Qodobka labaad, Iiraan waxa ay doonaysaa damaanad qaad inay hesho, oo waxa la saxiixanaya markaa damaanad qaad la helo. Dhowaan jariirada caanka Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxday, The Guardian la yidhaahdo, ayaa maqaal dheer qortay. Jariiraduna waxa ay hoosta ka xariiqday inay suurtagal tahay dowladda dalka Ruushku in ay wada xaajoodka lug ku yeelato u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, inay lug ku yeelato ayaa markaa suurtagal ayaa layidhi, si markaa damaanad qaad loo helo. Arrintaanu waa game changer waxa loo yaqaano. Isbeddel weyn ayay samaynaysaa haddii Ruushka uu lugta la soo galo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan intay wada xaajood ku socdeen dhowr jeer halkaanu kasoo daynay Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, inuu ku noqnoqonayay dalka Ruushka, haatana Shiinaha uu ku wajahan yahay maalinta berita ee nagu soo foodle. Sababtuu Ruushka ugu noqnoqonayena waxa ay ahayd wadatashi, xog isweydaarsi iyo Ruushku markaa inuu qeyb ka noqdo arrintan. Marka islamar ahaantaasna wararka hoose waxay sheegayaan madaxweynaha dalka Maraykankuna uu doonayo Putin dagaalka Ukraine inuu soo afjaro, asna madaxweynaha Ruushkuna markaas arrinta Iiraan uu damaanad ka noqdo, wadaxaajoodka uu soo galo. Waagii horeba uu ka ahaa, waxa la isla ogyahayna halkaa ay ka soo baxaan arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka. Oo Iiraan waxay doonaysaa inuusan Maraykanku intuu ballan wax qaado beritana uusan ka dhaqaaqinin. Waayahay, qodobka kale ee saddexaad ee muhiimadda waa Iiraan ayaa la leeyahay waa balance weeyaan, isku miisaamid, isku dheelitirid ayay Iiraan doonaysaa u dhaxaysa Iiraan in ay agreement gasho, heshiis ay gasho caalami ah, iyo inaysan isdhiibinin. Labadaa dhexdooda ayay taagan tahay Iiraan. Labadaas ayay rabtaa inay isku dheelitirtaan. Idhaahdee, isdhiibi mayno oo waxyaalaha hortabinta noole amnigeenna iyo nuclearkeenna ku salaysan gorgortan kama gelino, isma dhiibayno, laakiin waxaynu rabnaa inaynu wada xaajoonno ayaa naga go'an, oo aynu ka wada xaajoonno wax annagana noo qalma, idinkana idiin qalma, meel dhexana la isugu yimaado, meesha maanta la joogana laga tago, Iiraanna albaabada dhaqaalaha loo furo iyo balaayiinta lacagta laga haysto. Wadaxaajoodka ilaa iyo haatan Iiraan ayaa hogaaminaysa ayaa la leeyahay. Tel Aviv waa ka seexan leedahay arrintan. Si kastaba haatee, waxay doonayaan in markaas damaanad qaad ay hesho Iiraan sidoo kale ku saabsan in arrintaanu mar kastaba labadan aan idhaahdee arrinta ku saabsan isku dheelitirka labadan arrimood inay Iiraan xaqiijiso ayay doonaysaa, oo markaas Maraykanku dealkaas uusan ka bixinin lala galo, Iiraanna meesha ay joogto ay kasoo durugto. Waxayna muujisay ayaa laleeyahay Iiraan inay qaangaar tahay markay noqoto dhinaca diblomaasiyadda. Meesha kooxda dowladda Maraykanka ku matalaysaa aysan hadda ka hor heshiisyo noocan oo kala iyo wadaxaajooda aysan weligood ka qayb qaadanin, laakiin uu caan ku yahay Steve Witkoff, ergeyga gaarka, sida guryaha waaweyn ee New York ku yaala loo kala iibiyo. Halkan waxaa ka hadlaysaa dowlad kumanaan kun oo sano dunida ku noolayd oo.
Oo markaas fac weyn oo taqaana sida markaa loo garnaqsado iyo doodaha sida looga qeyb qaato, isla mar ahaantaasna wax loo soo dhacsado Iiraan weeyaane. Tiimka Trump waa tiim cusub weeyaan oo curdan ah, ama afka reemiga haddaanu ku qeexno waa qaalimo buuba oo kale. Qaalinka buubkaana awrka lama rarto, oo marka la guurayo awrka hayinka ayaa la rartaa. Nimankaanuna hayin ayay muujinayaan siyaasadeed, kuwan kalena waa qaalimo buuba ayaa la leeyahay, oo markaa inay biqleeyaan marka gurada laga saaro ubadka iyo maqasha halis u ah. Si kastaba ahaatee, Iiraan waxa ay doonaysaa ayaa leeyahay labada arrimood inay isku dheelitirto oo ay u aragto markaa biya kama dhibcaan. Hadafkeeduna waxay tahay nuclearkeedana inay haysato madaniga ah, isla mar ahaantaana cunaqabataynta laga qaado, Maraykankana ay ku qanciso laba arrimood: kaalaya oo nabaara oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomic bombka ha yimaadaan, nuclearka u qaabilsan ha yimaadaan, meel walba ha fatashaan, we have no problem with that, iyo cunaqabataynta oo laga qaado. Iiraan hadday intaas u suurta gasho, cunaqabataynta oo laga qaado, nuclearkeeda silmiga oo aan la faragelinin, gantaalada ridada dheer ee Iiraan ay leedahay aan laga faragelinin, isla mar ahaantaasna in la fatasho nuclearkeedana aysan naaxinin amase aysan aad u tayaynin oo meeshii 4 percentageka aysan dhaafinin ay joojiso, Iiraan shirka waxay kala soo tegaysaa iyo wadaxaajoodka iyadoo guul hogaaminaysa. Haddii shacabka Iiraan cunaqabataynta laga qaadana, dowladda iyo shacabka ayaa isku dhowaanaya. Dowlad shacabkeeda kalsooni ka haysatana cid gorgorin kartaa ma jirto. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo qodobada biyo kama dhibcaanka. Iiraan ayaa samaysanaysa gantaallo liddo dheer oo Maraykanka gaari kara. Yaa islahaa way soo bandhigayaan Maraykanku?
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa.